Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuuna kala doorsiinayaa laba arrimood oo mid la qaadan kara aanan lahayn: doorasho oo sida uu isagu rabee maskaxdiisa yartaa ku sawiran loo dhaco oo loo boobo dalka inay ka dhacdo, oo uu hubo 100% inuu beri uu madaxweyne ku noqonayo isagu, waa lagu tartamayaa ma aha, iyo inuu sii joogo meesha iska fadhiyo. Labadaasuuna kala doorsiinayaa. Waa iska joogayaa, haddaanan joogaynin doorashada nooca aan rabaa laga dhigaa.
Waa hadal isagu isfasiraya, islamarkaana isku caddaynaya wax alla iyo wixii socda maanta. Bal waxaan isdultaagi doonaa hadalkaa Madaxweyne Xasan Sheekh waagu mucaaradka ahaa buu tilmaamaye. Bal maanta maxaa socda? Waxaan isbarbar dhigi doonaa siyaasadduu maanta wado iyo wixii uu shalay ka digayay. Waa sawir kuu muujinaya Baydhabo in la qabsaday. Kursigii uu fadhiyey Lafta Gareen waxaa fadhiistay Madaxweyne Xasan Sheekh isla wakhtiyo aan kala fogeyn. Duulaan cad oo Baydhabo lagu qaaday waa qalbiga reer Koonfur Galbeed wax aan weligood ka go'i doonin. Labada saf ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wufuud isaga ku reera ayaa wada fadhiya, taasoo ka dhigan meesha la yimid iyo duulaankii lasoo qaaday. Dadka waa laga awood badiyey oo ciidan xoog leh iyo diyaarado ayaa Koonfur Galbeed lagu weeraray. Maamul iska qaban kara diyaaradahaasi iyo hubkaa intaa la egna ma jiro, maxaa yeelay hubkii qaranka ayaa loo adeegsaday duulaanka. Waana mid ku tusinaysa daqiiqadaha kooban ee la jiiray difaacii Koonfur Galbeed. Qaabka loo weeraray Baydhabo intee in la eg bay ka duruqsan tahay dowladnimada Soomaaliya? Haba yaraatee wax qiila oo loo heli karo arrintaasi ma jirtaa. Dembiga keenay in diyaarado la kiciyo, dembiga keenay in gawaarida gaashaaman ciidan tire intaa la eg Baydhabo lala aado, horta waa dembigee? Aanu bal isla eegno dembigaas inta uu la eg yahay iyo weliba hadday keeni karto duulaan intaa la eg in dembiga lagu qaado. Sidoo kale waxaan iftiimi doonaa haddaan baqiil loo heli karin wixii Baydhabo ka dhacay iyo qaabka loogu duulay, fasir noocee ah buu yeelanayaa maamulka maanta talada haya? Reerkii waa la yasayaa. Haddii maanta arrimaha Koonfur Galbeed aad ka hadasho, waxaa lagu leeyahay dadkaa markii horeba Raxan weyn bay ahaayeen, waa loo gafaya, waa la aflagaadaynaya. Markii ugu horreysana maaha oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud reerkaa sharafta leh ay caayaan. Horay ayay u yidhaahdeen waa dhashii Itoobiya, maantana si lamida loo caayaya. Waa xabad, waa cay wada socota oo loogu gafayo dadka deegaanka iyo maamulkii dhisnaa. Dhammaan cashiro iyo iftiimin bay bixinaysaa ficilka ka dhacay magaalada Baydhabo, waana midda loo baahan yahay bulshadeedu in ay maskax nadiifa ku dhegeystaan. Waxba soo kordhi mayso inaad Xasan Sheekh qabiil ku taageerto, waxba soo kordhi mayso inaad qabiil ahaan reerkaas u nacdo, waxba soo kordhi mayso wax alle iyo wixii lid ku ah maanta xaaladda jirta inaad uga hor timaado sifo aan dhammaystirnayn. Waana arrinta aan jecelahay in maskaxdaada aad ka saarto, ogaatid Baydhabo waxa maanta ka dhacay berrito gurigaaga ka dhici doonaan. Hamoodin wuxuu in ay ku ekaan doonaan magaalada Baydhabo. Haddii arrintan oo kale ay ka dhacdo deegaan kale, waxaa imaanaya dad maanta aamusan inay berrito xanuunsadaan. Haddaadan maanta la damqan qofka dhibban ee reer Koonfur Galbeed, berrito dhibaatadu markay ku soo gaadho yaa kula damqanaya? Bal dhinac kastaan ka eegaynaa, haddii ay jirto qiil haba yaraatee dowladnimo oo Koonfur Galbeed loo aaday, waxaa nagu waajiba inaanu qiilkaasi ku taageerno madaxweynaha iyo maamulkiisa 40-ka cisho ay u harsan tahay. Laakiin hadduusan qiil jirin, haddii aynan jirin wax sabab ah oo maanta Koonfur Galbeed loogu duulay, inay dulmi tahay inaan wada qiranno waa inoo muhiim. Kulanti wanaagsan mar kale, daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawow channelka Aftahan Production. Haddii aad YouTube-ka ku cusub tahay, fadlan subscribe saaro. Haddaadan ku cusbayna, mahadsanid. U diyaar garow barnaamijkii oo faahfaahsan.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuuna kala doorsiinayaa laba arrimood oo mid la qaadan kara aanan lahayn: doorasho oo sida uu isagu rabee maskaxdiisa yartaa ku sawiran loo dhaco oo loo boobo dalka inay ka dhacdo, oo uu hubo 100% inuu beri uu madaxweyne ku noqonayo isagu, waa lagu tartamayaa ma aha, iyo inuu sii joogo meesha iska fadhiyo. Labadaasuuna kala doorsiinayaa. Waa iska joogayaa, haddaanan joogaynin doorashada nooca aan rabaa laga dhigaa.
Bal maanta doorashada socota.
Aynu isla eegno. Bal maanta aynu milicsanno doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inuu maanta laga galo. Waa doorasho garsoorkeeda isagu leeyahay, waa doorasho ay u daadihinayaan xisbigiisa, waa doorasho guddoomiyaha doorashada uu yahay xubin ka tirsan xisbigiisa, sidoo kalena qayb ka ahaa xisbiga UPD, ku taageeri jiray xagga meediyaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hantida ku baxaysa doorashada waa mid qaran, mid uu asagu leeyahay maaha. Waa mid laga soo saaray dhulkii danta guud ee la xaraashay. Lacagtii uu ka helay ayuu rabaa isagoo aan marsiin wasaaradda maaliyadda inuu doorashadan ku qabto. Sidee doorasho iyo xulasho aan u kala saari karnaa? Doorasho waa mid u dhaxaysa dadka oo dhan, nasiibkuna uu yahay halkiisa. Xulasho waa qof diyaarsan oo keliya wakti lagaaga lumiyo, lagu yidhaahdo nin dooran kaalayo dooro. Labada arrimood oo aan iswaafaqayn waa labada arrimood. Sidaa darteed nin dooran in la yidhaahdo kaalayo dooro waa doorashada qaabka Madaxweyne Xasan Sheekh uu hadda wax u wado. Wuxuu yidhi marka Madaxweyne Farmaajo wuxuuna kala doorsiinayaa doorasho uu hubo inuu 100% ku soo baxay. Adigu maanta maxaad wadaa? Doorasho aad hubto inaad 100% ku soo baxayso. Shalay waad nooga digtay, adiguna go'aan baad ka qaadatay, waxaana tiri aqbali maayo. Waxaad tiigsatay in doorashadaasi garsoorkeeda aan loo dhammayn. Waxaad qodob ka dhigatay in guddiga doorashada daadihinayo uunan ahayn guddi u dhexeeya siyaasiyiinta, shacabkuna ay aqbali karaan. Adigoo weliba siyaasi ah oo kursi doona ayaad qoray qaadatay, mirinaayo gashay, qabiil abaabushay, geelii 1991 ku qortay, unukaa iskalena waa jiray caasimadii Soomaaliya. Waa wixii dhacay oo aan anigu ka been sheegay, waa wixii dhacay oon dhammaanteen aan markhaati ka nahay. Arrinaad adiga qoray ka qaadatay, adigu aad ka dhidhisay, adigu aad diiday, bannaanka la istaagtay, go'aan meediyaha la taagneed, wixii dhacayay oo kelmado ahaa kuwoodii ugu kululaa, sidee maanta ay kaaga aqbali karaan adiga asaagaag? Waxaad adigu shalay diidanayd, sidee maanta kaaga aqbali karnaa? Waxaad waddo waa xulasho. Waxaa markhaati kaaga filan garsoorku waa xisbigaaga, guddigu waa xisbigaaga, sharciga adigaa qortay, adaa albitara ka ah, adigaa garsoore ka ah, adigaa tartanka ku jira. Waa hadalkii aad tiri 100% inaad adiga ku soo baxaysa weeye. Marka waxaad adiga 100% inaad ku soo baxaysa aan u jeedno, magaca doorashaha nooga dhig, aan bedelno magaca xulasho. Ceeb male, nin dooran xildhibaanada xulo, diyaarso. Golaha baarlamanka Koonfur Galbeed ku mateli doona golaha shacabka hadda ayaa la qorayaa, markaasaa lagu leeyahay waa la doortay. Waxaa la isku dayayaa in golaha baarlamanka qalin iyo warqad loo qaato. Haddii la is yidhaahdo alla ilahay kursigaa lama joogi karo waay. Haddii la hubo laakiin kursiga in la joogi karo, waa in loo sameeyaa dariiqyo kala duwan oo wax looga gudbi karo. Madaxweyne, dadku kaama aqliyana. Madaxweyne, xusuustaadiibaa duuban oo 100% maqal iyo muuqaala. Madaxweyne, waxaad shalay adigu lahayd unbaa ku hor yaalla. Maanta iyo shalay siday isugu mid tahay waxaa caddeyn kaaga filan. Waxaad tiri doorasho madaxweynuhu garsoor ka yahay, madaxweynaha guddigiisu ay qabanqaabinayaan, sharci uu madaxweynaha qoray anigu yeeli maayo ayaa tiri. Farmaajo filada joogaa saas ku tiri. Annaguna garsoor adiga aad diyaarsatay, xisbigaaga ka mid a, lacagta aad adigu bixisay ood weliba ka bixisay hantidii qaranka dadka u dhexeeyey oo awowaha uunan kaaga dhiman oo jeebkaaga ka imaan oo jeebkii shacabka ah, haddaad maanta doorashadii ku boobto, qofka maanta kula gelaya doorashadaas ama qofka kaa aqbalaya kumuu noqonaya? Waxaa wanaagsan markaa siyaasi tahay oo aad rabto inaad dad hogaamiso mar saddexaad, waxaad shalay tiri inaad xusuusato. Laakiin haddii afkaaga iyo dhegtaadu aysan ismaqal, waa balaayo. Aflagaada maaha, afkiisuu ku yidhi, uma gafayo, kama been abuurayo. Intii uu yiri unbaa hor yaalla. Maanta intuu shala lahaa wuxuu leeyahay lama dhihi karo, waa qalad, waa dembi baa lagu gelayaa. Bal hubkii qaranka iyo diyaarado sababta loogu weeraray Baydhabo maxay tahay? Dembiga kalifay in hub, gaadiid intaa la eg, tiro ciidano intaa la eg, ilaa diyaarado in Baydhabo loo qaato, Bal Ilaahan idinku dhaariyey, dembiga keenay ii sheeg. Afhayeenka Shabaab baa meesha ka hadlay. Ma Shabaabaa ku dhawaaqday inay Baydhabo qabsatay? Ma kooxdii wejiga duubneed ee argagixisada ee Shabaab miyaa maamul halkaa uga dhawaaqay? Maxaa diyaaradaha loo kiciyey? Lafta Gareen muxuu sameeyey? Dastuurkii ummaddu ay raalli ka ahayd 2012 ayaan waafajinayaa doorashadayda ayuu yidhi. Diyaarad in loo kiciyo maxay ku timid oo aan dulmi ahayn? Aan Ilaahay ka baqno. In dabaabaadka ciidanka tire intaa la eg laysdaba dhigo, in diyaarado lagu kiciyo, in sidii argagixiso loo duqeeyo, dembiga uu galay Lafta Gareen cid ka jawaabi karta ma jirto. Maxaa intaasoo eeda oo cad oo muuqda oo muujinaya wax cad ayaa diyaarad loo kici karaa? Laakiin maanta argagixiso Baydhabo sida loo weeraray waxay la mid tahay meel ay Shabaab haystaan sida loo weeraray. Marka waxaa kaloo kaaga sii daran, madaxweynuhu xitaa xishoon maayo. Madaxweyne dhan oo laba jeer madaxweyne noqdo muxuu sameeyey? Challenge Lafta Gareen la galay, kursigii Lafta Gareenoo fariistay, kursigii Lafta Gareenoo fariistay. Maxay ku tusinay? Waa ka adkaaday Lafta Gareen. Bal arag marka, yaa guulaystay Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh? Marka madaxweyne maamul goboleeda inta ku duushay aad shaarkii qaranka u sheegatay, shaarkii qarankaad ku dumisay, askartii qarankaad ku bah ayaad ku dhabar jebisay. Haddana waxaad leedahay waan kaa adkaaday. Yaa adkaaday? Lafta Gareena adkaaday. Sababtoo ah Lafta Gareen wuxuu tusay ummadda Soomaaliyeed inaadan shacabna u diirnaxayn, inaad Baydhabo dhiig ku daadiso, dadka aad xasuuqdo. Hadduu dagaalami lahaa Lafta Gareen, waddo kaloo kuu furnayd ma jirin, waddo kaloo kuu furnayd ma jirin. Markuu arkay in dadka dhibaatada gaaraya iyo Baydhabo dhibaatada ka jirta ayuu kuu baneeyey. Maanta taariikhda Baydhabo waxay xusaysaa ninkii dhiigga diiday in la daadiyo, laakiin ninkii Xamar ka soo duulay ee diyaaradaha watay ma isxaan uu samayn lahaa? Magaaladaad dhulka dhigi lahayd haddii lagula dagaalami lahaa. Marka nina dhiiggiiuu diyaarsaday inuu daadiyo, nina inuu dhiig daatuu diiday, markaasuu kaa tegey, kursigiisaad fadhiisatay. Waxaad ummadda tusta marka reer Koonfur Galbeed in Koonfur Galbeed Muqdisho looga soo duulay, ragga kula fadhiya adiga kugu reer yihiin. Waxaad tustay reer inay qabsadeen magaalada Baydhabo. Waxaasoo dhan marka hal turjumida yeelanayaan, wax dowladda oo hogaana oo meeshaas aad ka sheegan karta ma jirto. Laakiin dad meel qabsaday oo kule waa qabsanno, haddana kule waxaan nahay dowlad, waxyaabaha yaab kale waay. Waa qabsannay iyo waxaan nahay dowlad. Haye, annagaa qabsannay, dowladaan nahay. Yaad ka qabsateen? Maamul annaga naga tirsan. Maxaad ku qabsateen? Diyaarado iyo dabaabaad. Lafta Gareen dabaabaad iyo diyaaradaad u qaadatay. Ka waran levelka aad adigu sheeganaysa iyo meeshuu Lafta Gareen taagan yahay arag. Haddana libin baad sheeganaysaa. Waxaa kula qurux badnaa si wanaagsan oo sharafi ku jirto ayaad wax u geli kartay. Waad ka tallaabsatay, ceebtaadaad asturan karta, waad asturan weyd. Bal arag ficiladii meesha ka dhacay. Inaad kursiga fadhiisato 100% waa ku gardarnayd, waana ku qaldanayd kursigii Lafta Gareen inaad fadhiisato. Waxaaba kaaga fiicnaa inaad fariisisid ninka aad rabto inaad Lafta Gareen ku bedesho oo sheekada aad ka dhigto gudaha reerka. Maxaa ku diida maskaxdaas? Maxaad aqligaa u samayn weyday? Maxaad farsamada u isticmaali weyday? Xasan Eelaay meeshaad fadhiisatay, Xasan Eelaay fariisi. Meeshaa fadhiisatay Cabdiqaadir Maxamed Nuur fariisi. Meeshaa fadhiisatay Aadamadoobe fariisi. Laakiin adiga jig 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 diyaaradaad raacday, Baydhabaa ka degtay, Lafta Gareen kursigiisii aaway, aan fariisto, sawiraa isaga qaaday. Qofka Koonfur Galbeedka ah ee maanta adiga ku arka wuxuu ogaanayaa madaxweynihii inuu soo duulay. War hal sabab oo keeni karta in diyaarad lagu weeraro Lafta Gareen anigu waa waaye. Shacabka Soomaaliyeed marka, adigu reer Baydhaba ma tihid, adigu reer Koonfur Galbeed ma tihid, waa ku ogahay. Laakiin dhibka maanta kalifay in Lafta Gareen diyaarad lagu weeraro, adigana wuxuu keenayaa in diyaarad lagugu soo weeraro berrito. Dhibaatada in lagula qaybsado marka aad rabto, waa inaad ka damqataa dhibaatada maanta ka dhacaysa Baydhabo. Laakiin haddaad qabiil raacda, ka war oo tiraahdo Raxanweyn awalba saasay ahaayeen, Hawiye awalba laandheerayaalay ahaayeen, libaaxaana war libaax dabaabaad iyo diyaarad ayaad hal magaalo oo Baydhabo la yidhahdo ku weerartay. Awoodda aad sheeganayso maxay tahay? Ma dalaad ku qabsan kartaa maanta? Diyaarado iyo taangiya waxaad ku weerartay magaalada Baydhabo, 40 cishaa kuu dhiman. Awoodda kalood sheegan karta maxay tahay? Nin masaajid Cali Guduud ka soo cararay oo Baydhabo diyaarad ku qabsaday ayaa kule awoodda dowladda ha iska ina tiri. Awooddee? Tii masaajid Cali Guduud looga soo cararay. Awoodda dowladda ha iska ina tiri. Awooddee? Aadaya baalmidaan uga soo cararay.
War taliyihii ciidanka xoogga dalka orod uga baxay magaalada Aadayba. War taliyaha dhan oo hadda maanta waabsanaya Digil Milifle ee Baydhabo jooga ee la yidhaahdo Shuute, taliyaha ciidanka maxkamadda ciidanka qalabka sida, wuxuu ahaa ninkii Aadan Yabaal ka cararay oo Beledweyne orod ku tagay u ahaa. Maantana wuxuu u dowladaynayaa Raxanweyn. Marka bal ii sheega, diyaaradaad Lafta Gareen ku weerartay, awoodda aad sheeganaysa maxay tahay? Marka ciidankii qarankaad u adeegsatay, awoodna waad sheeganaysaa. Annaga waxaan nahay nalagama diidi karo, annaga Raxanweyn waxba nooma sheegi karto, waxba nalooma meeri karo. Haye, weli shaarkii dowladda wadataa, shaarka qarankana qof kastoo Soomaaliyeed baa kula leh. Laakiin maanta waxaad isticmaashay waa baawarkii loo baahnaa inaad cadow u isticmaasho. Laakiin hadda cadowgeenni maxaad nooga dhigtay? Raxanweyn ayaa cadowgii Soomaaliya ah. Turjumidda dhabta waa taa. Xiisadaha Koonfur Galbeed iyo kuwa hadda la filanayo maamul goboleedyada kale ee dalka waxay dhaawac ku tahay jiritaanka siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh. Professor dhiig daadinaya oo duulaana oo dad laynaya, mudaxileed 40 maalmood uga dhiman tahay, waana doctor lagu yidhi PhD oo wataa. Walaalayaalow, jaahilkana siduu noqon doonaa hadduuba ninkii PhD-ga wata uu yahay ninka maanta Baydhabo diyaarad ku qabsaday, Kismaayo usii socda, Garow waan weerarayaa le hogaamiye kooxeedkii jaahilka ahaa iyo asaga maxaa farqiga u dhexeeya? Wixii soo kordha marxaladaha taagan iyo xaaladaha xasaasiga ah daqiiqad walba waxaad kala socon kartaa YouTube-ka Naftahna Production. Nabadgelyo.